Ugu yaraan 16 darawallo ayaa lagu dilay weerar qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Meeka ee hoos yimaada degmada Metama ee gobolka Waqooyi Galbeed ee magaalada Gondar, sida ay xaqiijiyeen maamulka deegaanka iyo ururka darawallada. Weerarkan oo dhacay 16-ka bisha sane ee sanadka 2017 ayaa lala beegsay darawallo xamuul waday oo qaadaya ciidda bacriminta xilli ay marayeen agaarka Meeka abaara 5-tii subaxnimo. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in weerarkan ay fuliyeen dabley hubaysan oo loo malaynaya inay yihiin kuwa kacdoon doonayo. Inta badan dadka la dila ayaa ahaa darawallo si sharci uga shaqaysanaya gaadiidka xamuulka, waxaana jira dad kale oo laleeyahay ama la rumaysan yahay in la afduubtay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dadka la beegsada aysan wax xiriira la lahayn kooxaha hubaysan ama siyaasadda, taasoo ka dhigaysa in weerarkan mid lagu bartilmaameedsanaya shacabkan waxba galabsan. Ururka darawallada gobolka iyo maamulka deegaanka ayaa cambaariyay weerarka, iyagoo ku baaqa in la helo cadaalad deg dega, in la xoojiyo ammaanka waddooyinka si looga hortago weerarada noocan oo kale ah. Weerarkan ayaa kusoo beegmay iyadoo mar kale uu cirkaas ku shareerayo qalalaasaha ammaanka ee ka taagan qaybo ka mid a gobolka Axmaarada, halkaasoo dagaallo, dilal ay si joogta uga dhacaan. Magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dowladda deegaanka Axmaarada sida Dhese iyo Debre Burhan ayaa lagu qabtay soo bax ballaaran oo shacabka deegaankaasi ay ku muujinayaan taageerada ku aadan dadaalada dowladda ee lagu xoojinayo nabadgelyada iyo xukunka sharciga. Dadweynuhu waxay isugu soo baxeen waddooyinka iyagoo sito boorar iyo caleemo cagaaran oo ay ku xardhan yihiin fariimo nabadeed, waxaana lagu muujiyey taageerada baahsan ee u hayaan baaqyada nabadda iyo tallaabooyinka sharci dejinta ee dowladda federaalka iyo tan deegaanka ay qaaday. Banaanbaxyadan ayaa si gaar uga dhacay Dhasi, xarunta maamulka Koonfurta Wollo, Debre Burhaan, xarunta maamulka Waqooyiga Shawa. Sidoo kale magaalooyinka Kombolcha iyo Harbu ayaa qayb ka ah soo baxyadan. Shacabka ka qayb galay waxay si cad u muujinayeen rabitaankooda ah in nabadda lagu wada noolaado, islamarkaasina la iska kaashado sidii loo joojin lahaa falalka amni darada, looguna hortegi lahaa burburka nidaamka dowladnimo. Banaanbaxyada nabadeed ayaa muujinaya isbeddelka dareenka bulshada ku wajahan xasiloonida iyo taageerada u hayaan dowladda xilli deegaanku ku wajahan yahay caqabado amni iyo siyaasadeed.